Hoteelka ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxaa ka socda shirar xasaasi ah caawa, kuwaas oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyadaas, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku Midoobay. Shirkan oo warbaahinta qaar ay tabisay in uu kusoo biiri doono Madaxweyne Xasan ayaa soconaya, waxaana looga wada hadlayaa arrimo ku saabsan wadahadalada kale ee furmi doono iyo waxyaabihii ay mucaaradka miiska saari lahaayeen. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa godadkii laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sawiradan ayaa laga soo qaaday deegaano hoostaga degmada Jamaame oo maanta lagula dagaalamay Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada Danab ee dagaal xoogan ee markaa ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadaas. 14 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay sida dowladda ay shaacisay. Godadkan oo laga saaray kooxda Al-Shabaabna waa lasoo bandhigay. Muuqaalkan arrimahaas aynu ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biiri janalkeena. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, si gaar ah hoteelada ay ka degan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaa ka socda shirar xasaasi ah, kuwaas oo u dhexeeya xubnahan iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana lasoo bandhigay sawirada Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi wada fadhiya. Sidoo kale xubnihii mucaaradka ayaa iyagana qeyb ka noqon doona oo uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku jiray dhammaantood Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa ku jira, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale musharaxiin kale oo xilka madaxweynaha ee ugu sarreeya ee dalka u sharaxan ayaa iyagana markaasi qeyb ka ah isla shirkaas. Shirkan waxay mucaaradka ku falanqeyn doonaan islamarkaana ay miis kusoo saarayaan waxyaabaha ay doonayaan in ay la hortagaan maalinta beri ah shirka ka furmi doono Muqdisho madaxda dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxyaabihii ay ula tegi lahaayeen si gaar ah ee iyaga ay ku mideysan yihiin ay rabaan in madaxweynaha ay kula gorgortamaan ayaa caawa si gaar uga sii wada hadli doonaan. Shirarkan xasaasiga ayaana ka socda. Warbaahinta ayaa gudaha hoteelkan ama hoteeladan ku sugan, waa ereyada Xalane ayay markaasi garoonka Aadan Cadde ayay degan yihiin, waxaana gudaha markaa hoteeladan joogta warbaahinta madaxa bannaan oo kasoo waramaysa. Waxa ay sheegeen in markaasi shirkan uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana caawa kulamo goosgoos ah ama shirar xasaasi ah oo gooni gooni ah ay yeelan doonaan dhammaan xubnahan musharaxiinta ah iyo madaxda maamul goboleedyada oo xitaa qaarkood musharaxiin ah. Saciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne siduu hore uu ahaa 4 sano ka hor ama 3 sano jab sano ka hor oo waqtigii Xasan Sheekh uu soo baxayay uu musharax u ahaa, haatan waa musharax sida la filayo. Iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada Sheekh Shariif uu kamid yahay ayaa iyagana markaasi wadahadalkan qayb ka ah. Arrimaha doorashooyinka iyo wax kabedelka dastuurka waa kuwa ugu horeeya. Sida ay xogo hoose sheegayaan, waxaa loo soo hormariyey shirkan oo la doonayay in Khamiista soo socota uu furmo arrin ku saabsan dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waxa uu ahaa in maalinta Arbacada ah la ansixiyo dastuurka oo islamarkaa uu kasoo dhamaado Golaha Shacabka ee Aqalka Sare, isla maalintaas uu isaga ansixiyo, islamarkaana dastuurkii oo dhammaystiran oo madaxweynaha xaggiisa iyo sidoo kale xagga xildhibaanada kasoo dhamaado uu la hortago xubnaha markaasi uu la shirsan yahay ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ah. Balse dhankooda dadaalo ayay sameeyeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, waxayna markaasi isku dayeen inay fashiliyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana maalinta beri ah oo ah maalinimo Arbaco ah uu shirkaasi furmo, islamarkaana ay shirkaasi tagaan iyadoo weli uusan dhanka xildhibaanada kasoo dhammaanin dastuurka, si gaara qodobada quseeya arrimaha doorashooyinka oo aada la iskugu mari lacsanaa, islamarkaana keentay in xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba laga mamnuuco inay soo xaadiraan kulamada golaha ay yeelanayaan sababo la xiriir buuqa ay sameeyeen. Arrinkan ayaa ah midka xasaasiga ah ee markaasi labada dhinacba dhinaca kale uu doonayo in qorshihiisa uu ku fashiliyo. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in qorshaha mucaaradka uu ka hortago, islamarkaana dastuurka oo dhanka kasoo dhamaada xildhibaanada isagana uu saxeexay uu la tago goobta, halka mucaaradka ay doonayaan in dastuurkii oo aan weli markaasi laga doodin islamarkaana dhanka labada gole kasoo dhammaanin ay iyagana shirka markaasi uu furmo. Maalinta beri ah ayuu furmi doonaa shirka sida markaasi wararka hoose sheegayaan. Caawana kulamadaas xasaasiga ah ayaa socda, iyagana wixii kasoo baxa waynu eegi doonaa ama looga wada hadlo. Markaan haddii aynu eegno dhanka Jubbada Hoose oo ah markaasi maamul goboleedka Jubbaland, ciidamada dowladda deegaan hoostaga Jamaame ayay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay godadkan oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaal xoogan uu maanta ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo iskaashanaya iyo xubnaha markaasi kooxda Al-Shabaab ee goobta markaa ku sugnaa. Ciidamada gaarka ah ee Danab ayaana howlgalkan xoogiisa markaas hogaaminayay, waxayna kaashanayeen ciidamada amniga dowlad goboleedkaas. Maanta howlgal qorshaysan ayaa laga fuliyey, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaadka.
Kooxda Al-Shabaab. Deegaankan wuxuu hoos yimaadaa magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka waxaa lagu dilay, sida ay dowladda sheegtay, 14 xubnood oo ka tirsan kooxda, waxaana la dhaawacay xubno kale, halka xubno kale la sheegay in goobta iyagoo dhaawacyo ay kaga carareen kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaa war-saxaafadeed u qornaa sidan soo saaray. Ciidamada gaarka ah ee Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya amniga waa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxay maanta howlgal qorsheysan oo markaa lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka waxaa lagu dilay 14 xubnood, kuwo kalena waa markaasi lagu dhaawacay, halka maleeshiyaadka kale ay markaa ka carareen kooxda oo goobta ay uga carareen. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay adkeynayaan in ay markaasi ka go-an tahay ciribtirka argagixisada Khawaarijta, ayaa lagu yiri warka saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Godadkan ayaana laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanka lagu magacaabaa Maan Bile, waxa uu hoos tagaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan Jubbooyinka waxaa markaasi la ogsoon yahay dagaaladii ugu xooganaa ee ka dhana Al-Shabaab inay ka dhaceen, islamarkaana Al-Shabaab lagula dagaalamay. Deegaanadan Jubbooyinka waxaa horey taariikh uga dhigay ciidamo Jubbaland ka amar qaata ama Jubbaland ah, kuwaas oo Al-Shabaab ka dilay xubnihii ugu badnaa ee markaasi dagaal looga dilay hal mar. Deegaanadaas Jubbaland oo Al-Shabaab ay aada ugu badan yihiin ayaa sidoo kale ciidamada kala duwan ee Jubbaland waxay iyagana ay ka mid yihiin ciidamada ugu adag ee maamul goboleedyada ee dagaal la gala koox markaasi argagixiso, si gaar ah Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya ka howlgasha. Waxaa ciidamada Jubbaland ay ka sifeeyeen deegaano badan Al-Shabaab, weeraro badan oo ay soo qaadeen sidoo kale waa ay fashiliyeen, xubnihii ugu badnaan waa ay soo bandhigeen oo ay markaa ku dileen dagaalo iyo weeraro lagu soo qaaday iyaga, halka iyagana ay weeraro kala qaadeen. Balse maanta ciidamada Danab ayaa howlgalkan hogaaminayay, waxaana la dilay xubnahaas weerarka cidda soo qaaday, balse lama sheegin. Balse waxaa markaasi ay dowladda sheegatay in markaa iyadu ay guul ka gaartay, islamarkaana dhowr xubnood oo ilaa iyo 14 xubnood ah ay dileen. War-saxaafadeedkan wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo saartay iyadoo guul ku sheegatay inay ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose maanta ka dhacay. Guud ahaan howlgallada dalka ka socda iyo xalka siyaasadeed ee dalka, si gaar ah Muqdisho iyo shirarkan, halkan ayaad markaa kala socon doontaan. Si aad u heshaan wararkaas, kusoo biri channelkeena.